Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed ku dowladda federaalka Soomaaliyeed, ku aqoon-yahanada, haweenka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan si wada jira u cambaaraynayaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay si cad uga gaabisay dadaalka dib u xasilinta qalalaasada uu dhiigga ku daatay ee ka socda ilaa iyo muddo 3 bilooda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda Beledweyne. In ciidanka booliiska iyo kan amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed loo isticmaalay in lagu caburiyo ummadda u istaagtay in si ay u muujiyaan shucuurtooda siyaasadeed ee la xidhiirta dhismaha Hirshabeelle 2. In la abaabulo qalalaaso hor leh ee ka dhaca iska horkeen iskana horkeena dadka walaalaha ah ee qarniyaal isla deganaa gobolka Hiiraan, islana deganaan doono gobolka Hiiraan. Haddii aan nahay reer Hiiraan, waxaan si buuxda u taageersannahay ciidanka iyo saraakiisha uu hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xuud oo diiday kana hor yimid jiritaanka. Haddii aan nahay reer Hiiraan, waxaan si buuxda u taageersannahay ciidanka iyo saraakiisha uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud oo diiday kana hor yimid jiritaanka iyo maamulka gacanku rimiska ah ee Hirshabeelle 2. Si loo soo afjaro dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa qodobada soo socda. In dowladda federaalka Soomaaliyeed ay juhdi maal iyo ficila la timaado oo la mida juhdigii la geliyey xasilinta gobolka Gedo, lana abuuro jawi dib u heshiisiin dadka dhibaatada ka sheeganaya dhismaha Hirshabeelle iyo habraacii lagu dhisay. Waxaa laga maarmaana in la joojiyo isticmaalka ciidanka dalka si loo caburiyo dadka sheeganaya xaqooda. In shacabka reer Hiiraan fursad loo siiyo inay iyaga soo doortaan dadka matalaya ee aan kor looga keenin. Waa in la dhagaystaa cabashooyinka ku wajahan xuquuqda ka maqan. Waa in lala xisaabtamaa cid alla ciddii ka mas'uul ahayd caburinta iyo dhaawacyada loo geystay xaqudirirka reer Hiiraan ee u taagan inay diidaan qaladaadka iyo xaqdarrada loo geysanayo bulshada reer Hiiraan.